Xiriirka Taqbal oo adduunka kusoo biiray sanadii 2012-kii ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana xiriirkan Soomaaliya ka hirgeliyey Macow Xuseen Xasan oo horey kaga soo ciyaaray wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana munaasabadda shaacinta xiriirkan kasoo qayb galay madax kala duwan oo dowladda. Qaar ka mid ah laacibiintii hore ee dalka ayaa soo dhaweeyey xiriirka Taqbal, iyagoo u mahad celiyey Macow Xuseen Xasan oo xiriirkan kusoo biiriyey Soomaaliya.
Xiriir cusub oo ku soo ziyaaday isboortiga ayay noo noqonaysaa. Macow, sidaa ka warhaysiin, waa legend oo dadkii hore ee isboortiga runtii cayaaro qurux badan ka soo jeedi jiray. MB naadigii Madbacada Qaranka ayuu u ciyaari jiray, Jabuuti oo ka soo ciyaaray, dibadda oo ka soo ciyaaray, ilaa iyo Sacuudi Arabia national teamka ayuu u saftay.
Waxaan halkan uga mahadcelinaa walaalkay Macow sida quruxda badan oo kartida ku jirto oo noogu keenay xiriirkan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Waan ku bogaadinaynaa, waan rajaynaynaa inuu runtii horumar weyn u gaarsiin doono waddankao dhan. Annagana haddaan bahweyntii isboortiga Soomaaliya aan nahay, dadkeennii hore iyo kuwa dambaba, maaragtay, waxaan jecelnahay inaan kala qayb qaadano.
Waa mahadsan tahay, sharafeen noo tahay maanta intaan oo legends oo muddo aan is arkin, waddankana dhinac ka joogay, iskugu keentay. Aadaa ugu faraxsanahay.
Gudoomiyihii hore Olombikada Soomaaliya Cabdiqaadir Gacal Abkow iyo xogeeyihii hore Olombikada dalka Doctor Cusmaan Cali ayaa u mahad celiyey Macow Xuseen Xasan, iyagoo bahda isboortiga Soomaaliyeed ka codsaday in la dhiirigeliyo xiriirkan dalka kusoo biiray ee Taqboolka.
Macow, haddii aad noqoto, waxaa ku dadaashaa inaad garoommadan gobolladoo dhan ka simtid. Haddaa meel kale gey wayso, caasimad walba oo ku taallo Soomaaliya. Macow wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo wanaag.
Waxyaabaha lagu xasuusan doono Macow oo hadda ka hor aan ku xasuusanay Xaaji Aadan waxaa ka mid ah in la unko ama la sameeyo xiriiro cusub oo runtii dhallinyarada yacni lagu maweyliyo, dhallinyarada wax lagu baro.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha Mudane Xaaji Aadan Cabdulle ayaa sheegay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan xiriirada kala duwan ee dalka si fursad ay u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Hal xiriir ama laba xiriir oo ka shaqeysa Soomaaliya keliya ayaa dhibaatada iyo waxyaabaha Soomaaliya ka jiro oo dadka aysan fursad u heleynin, ama xiriirka oo noqdo hal guddoomiye keliya oo talada cidna aan ka qaadanaynin. Waxaasoo dhan waxaa keenayo baahida oo aad u tiro badan iyo xiriirada oo yar. Haddii xiriirada ay bataan, isqaqabsiga maanta magaalada Muqdisho ka jiro, gobollada maba jiraba ciyaartooy oo maaragtay la dhahayo xiriir hebel ka tirsan ama xiriir ka tirsan, waa aaday u yar tahay. Haddii la soo badiyo, sida taariikhdaba ku cad, waxaa caddaanayso in baahida Soomaaliya dhalinyarada oo la yiraahdo 75% waa dhalinyaro oo yacni sida aad la socotaan waddankeena waxbarashadiisa way liidataa, aada dugsi aadaa waa yaryahay, waa drop out dhammaantood, college jidid ku cabayaan. Intaasoo dhan waxaa xakameyn karo in lasoo badiyo xiriirada.
Agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Saacid Maxamed Xuseen, la taliyaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Ibraahim Xuseen Rombe iyo sidoo kale wakiilka dhalinyarada iyo ciyaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiqaadir Macalin Qaaje ayaa si wadajir ah u soo dhaweeyey xiriirka Taqboolka, iyagoo sheegay in dowladda ay ka go'an tahay inay la shaqeyso dhammaan xiriirada kala duwan ee dalka.
Yurub, Aasiya iyo Africa toosa haddana muxuu ahaa waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa ka mid noqdaan Olombikada adduunka. Marka waxaa waaye runtii waxaa waa cayaartan waa cayaar farsama, cayaar muxuu ahaa la jecle qofka muxuu ahaa markuu arko YouTubeyada waa kulli ku jiraan. Haddaad tira teqball, waxaad arkaysaa YouTube-kii uu ka soo baxay cayaartan timiiskan lagu cayaarayo.
Anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay macnaha wax walba oo isboortiga waddanka lagu soo kordhiyo inaan qayb ka noqon ayaan jecelnahay. Mudane Macow, waa kusoo dhaweynanaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdama. Waxaan ku leenahay macnaha qof walba oo wax kusoo kordhiya meeshaan, ka wasaarad ahaan, ka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ahaan, macnaha diyaar baan unahay inaan wax kula qabanno insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Macnaha qayb baan ka noqonaynaa.
Xafladda keliya oo ay farxad ku dheehan tahay, dadka ay wada qanacsan waa dan isboortiga. Inta kale waxaa waaye dad ishaysto iyo dad cuqdadaysan iyo dad si kale u mahsana waxaa waye wada jooga, laakiin halkaan dhowr xafladood kaga qayb galay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Macow Xuseen Xasan oo ah aasaasaha xiriirka Taqboolka, Isagoo sheegay in xiriirkan uu fursad siin doono dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, isagoo bahda ciyaaraha ka codsaday in la dhiirigeliyo lanala shaqeeyo xiriirka taqboolka ee kusoo biiray dalka.
Waxaa laga bilaabaa leenkan laba siyaabood waaye: waa inaad madaxa kubadda ku bilowdaa iyo jilibka inaad ku bilowda waaye. Jilibka iyo madaxa. Dee gruubkan markii loo dhiibo, gruub markii loo dhiibo, saddex taabashay leeyihiin bes. Laba mar wuu taabo karaa, marka saddexaad kan kale waa inaa isku gudbiyaa. Afar hadday gaarto, dee waxa waaye goolka wuu ka dhashay. Hadday soo celi waayaanne, wuu ka dhashay. Marka waxa waaye waa ping pong iyo kale asigii oo lug loo bedelay. Waxaa loo dheelaa wiil iyo wiil waa loo dheelaa, gabar iyo gabar waa loo dheelaa, wiil iyo gabar, wiil iyo gabarna waa loo dheelaa.
Si kastaba, xiriirka taqboolka ee kusoo biiray xiriirada ka dhisan dalka waxaa hadda aqoonsan Olombikada Aasiya iyo Olombikada qaaradda Afrika, wuxuuna xiriirkan fursad u yahay in isboortiga ay kasoo muuqdaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada oo aan iminka door fiican ku lahayn qeybaha kala duwan ee isboortiska. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.